Gaadiidleyda iyo kaariyaasha istaanka Boorama Jabuuti uga baxa ayaa maanta cabashooyin ka muujiyey wadaxumida ay u maraan Jabuuti iyo Boorama, waxayna sheegeen inay baabuur badan ku rogmadeen buurta Dhoobo si ay u hagaajiyaan wadadaasina ay dhaqaalo badan iska ururiyeen. Xukuumadda iyo hay-adaha waxay ka dalbadeen in gacan lagu siiyo sidii loo hagaajin lahaa wadadaasi Boorama iyo Jabuuti isku xidha ee dhibaato badan ka haysata. Waxayna ka hadleen nadaafad darrada haysan jirtay goobaha istaanku uu ku yaala ee saldhigga dhexe agtiisa.
Waxaan ka cabanaynaa iskoolkan hameen walba waxaan ku bixinaa bilicda magaalada, lacag baan ku bixinaa 100 riyaala. In lalaga caawiyo oo dawlad hoose hadday tahay, dawlad Somaliland hadday tahay, dadweyne hadday tahay, sharaftii magaaladan ilaalinaynaa.
Waxaan u sheegayaa gaadiidka iyo annagu waan ku dulmannahay meesha. Itaalka iyagu intan dayr ku noqdo intii ugu darnayd dadku dhakhtarka halkaasi ka mari jiray waddada, maantana halkanay dhex maran. Haddaad halkaa ku tukaystiraan oo ku tukanaysa oo gaadiidka oo dhan nin iyo $5 baan ka qaaday. Hantidayadii wax kabaan u baahannahay, welina kumaanaan hawlgelina lacagta way taal.
Meeshan adduun baan ku bixinaa intaa yaree halkaasee qalbuunka halkiisa isteeshinka hortiisa ya ayaa maaragtay nagu hadhay. Ya dowlad hoosena waxba kama qabato, annagaa ka qabsanna. Ta kale baabuurtii waxaa naga haystay wadda xumid baa naga haysata.
Arrintaasina waxa ay dowladda hoose iyo cid kasta oo danaynaysa ay ka codsadeen inay wax kala qabtaan. Mar ay ka hadlayeen dhinaca lacagta lagu raaco baabuurta iyo nooliga qofka uu xagaagii kal hore ahaa $40, halka uu maanta ka yahay $35. Si kastaba ahaatee, cabashadan gaadiidleyda iyo kaariyaasha ka imanaysa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay baabuur badan u kala safraan Jabuuti iyo Boorama ay ku rogmadeen deegaanadaasi, una baahan yihiin in wax laga qabto wadada rafka ah. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka Emaan News, magaalada Boorama.